Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 8-da bisha toddobaad sanadka 2024. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil waxa uu taagan yahay haddii Iiraan aan laga adkaanin, Xamaas lagama adkaan karayo. Sidaasi daraaddeed waa in hubka nuclearka lagu dhiftaa dowladda Iiraan. Iiraanna waxay taagan tahay haddii Lubnaan meel ka mida la weeraro, kama baaqsan doonno inaan dagaalka kusoo biirno. Maxay qoraayaasha iyo falanqayaasha caalamiga ay ka yidhaahdeen hadalkii Abu Cubayda oo ah kan sida weyn loo hadalhayo, kuna saabsan in dagaalyahano kumanaan gaaraya ay ka qorteen gudaha magaalada Gaza inta dagaalka uu socdo, kala qaybsanaanta saraakiisha Israa'iil iyo golaha wasiirada? Arrintaasi waxaa sabab u ah xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa macluumaad gaar ahaaneed oo ku saabsan diyaaradda drone ee ugu awooda badan ee ku jirta gacanta Xisbullah. Arrimahaas oo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Yaan lagaaga sheekaynin, la soco barnaamijka min bilow ilaa dhammaad. Waad mahadsan tahay. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Avigdor Lieberman ninka lagu magacaabo waxa uu soo jeediyey maanta oo Isniin ah in hubka nuclearka loo isticmaalo dowladda Iiraan si loo burburiyo, sida Maraykanka uu sameeyey dagaalkii labaad ee dunida, laguna soo gabagabeeyey dagaalkaasi markii magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki oo dalka Jabaan ka tirsan bamka nuclearka lagu garaacay. Waxa uu ninkan sidoo kale wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil uu cambaareen usoo jeediyey Netanyahu, halka Netanyahu loo ballanqaaday inuu heli doono meel uu ku nasto iyo meel uu kaga badbaado qalalaasaha dadweynaha haddii uu saxiixo heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli xisbiga ninkan uu hogaamiyo ay horay u sheegeen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo hogaanka guud ee Israa'iil aysan wax cashara ka baran wixii dhacay 7-dii Oktoobar. Sidoo kalena waxay sheegeen in maalmo ka hor 7-dii Oktoobar, intii weerarka uusan dhicin, Israa'iil sirdoonkeeda wax walbaa lala wadaagay. Marka ninkan Lieberman la yidhaahdo wuxuu aaminsan yahay in Xamaas aan marnaba laga adkaan karaynin haddii aan laga adkaanin Iiraan. Marka wuxuu yidhi Xisbullah iyo Xamaas iyo lama difaaci karayo, yacni lagama guulaysan karayo iyada oo aanan la burburin dowladda Iiraan. Sidaas daraaddeed waa inaan isticmaalnaa barnaamijka nuclearka ama ugu yaraan iyaga aan ka daciifinaa barnaamijyada nuclearka ee inta badan xoogga ay saaraan Iiraaniyiintu. Wuxuu ninkan hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: cidna isma weydiinin cidda guulaysan doonta markii Maraykanka bambaanooyinka nuclearka uu ku garaacayay Hiroshima iyo Nagasaki. Sidaa daraaddeed waa in Iiraan la curyaamiyaa oo gantaalada nuclearka lala dhacaa haddii la doonayo in Xisbullah iyo Xamaas laga guulaysto. Taa beddelkeeda marka hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil oo isna Yair Lapid lagu magacaabo wuxuu yidhi Netanyahu: fadlan haddii aad baqanayso oo amnigaada aad u baqayso, anigaa ku badbaadinaya oo meel amni ah ku dejinaya. Fadlan heshiiskan naga ogolow, qalinka ku duug, maxaabiista la soo daayo, dagaalkan ha naga soo gabagaboobo. Marka Yair Lapid waa nin mucaarad ah, in badanna kasoo horjeeda siyaasadda Israa'iil ee dhanka dagaalka, gaar ahaan Netanyahu. Marka wuxuu taagan yahay anaa ku siinaya meel aad ku badbaado, fadlan waxa naga soo gabagabay, burbur iyo sharaf darro iyo waxyaabo badan ayaad noo horseeday. Sidaa daraaddeed ha baqanin, dadkana ha ka baqan, anaa ku badbaadinaya ayuu taagan yahay. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Naasir Kanaani ninka lagu magacaabo waxa uu yidhi haddii Israa'iil weerar ay ku qaado Lubnaan, waxaa kordhi doona xasaradda guud ahaan ee dhanka gobolka, waxaana sidoo kale la bartilmaamaysan doonaa goobaha amniga ee Israa'iil. Iiraanna marnaba madaxa hoos ma aadin doonto, kamana xishoon doonto inay difaacdo reer Lubnaan, kana difaacdo cadowga Israa'iiliyiinta habeen iyo maalin. Afhayeenku waxa uu hadalkan jeediyey kadib markii maanta uu warbaahinta kula hadlay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana, waxaana uu yidhi Israa'iil waa inay maanka ku haysaa caqabadda ka dhalan karta weerar kasta oo lagu qaado Lubnaan, beesha caalamkuna waa inay qaataan mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhasha weerarkan. Waxaa intaasuu ku daray inay reer Iiraan ay garab taagan yihiin shacabka reer Lubnaan, taas uu kala jeedo inay Xisbullah taageeri doonaan haddii dagaal kasta ay la gasho ciidamada Israa'iil. Israa'iiliyiintu halkaas ayay doonayaan inay weerar ay ku qaadaan, laakiin waa laga digayaa weerar kasta oo ka dhaca gudaha dalka Lubnaan. Dhinaca kale, dhanka warbaahinta baraha bulshada marka la eego, waxaa si weyn loogu falanqeynayaa khudbaddii uu jeediyey afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam Abu Cubayda oo uu kaga hadlay waxa ka dhacaya magaalada Gaza iyo tababarka ciidamada Xamaas ay helayaan iyo askarta cusub ee loo qorayo xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Dadka siyaasadda falanqeeya, dadka baraha bulshada qoraalada soo dhiga, dhammaantood waxa ay taagan yihiin Abu Cubayda.
Waxa uu sheegay hadal Israa'iil in badan ay aada uga digtooneyd, kaas oo ah in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta dhiiranaan ay kasii qaadayaan dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, taa badelkeeda baabi'inta lagu haya dadka shacabkan ay abuuri doonto geesinimo iyo in dhallinyaro badan ay xoogaga ay kusoo biiraan. Abu Cubayda fariintiisa waxaa kaloo ay ka dhigan tahay: weli isma dhiibin, ismana dhiibi doonno. Annaga waan haysanaa dad noo dagaalamo, idinkana soo socda. Maxaad ku kordhin lahayd? Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Warbixin lagu daabacay wargeys ka soo baxay Israa'iil ayaa lagu sheegay Xisbullah oo Lubnaan ku sugan inay haystaan diyaarada aan duuliyo lahayn, gaar ahaan diyaaradda casriga oo lagu magacaabo Karar, kuwaasoo ay farsameeyeen injineero u dhashay dalka Iiraan. Waxaana naqshadan, sida la sheegay, ka xadeen diyaaradda drone ee Maraykanka uu farsameeyo oo lagu soo riday meel ka mid ah dalalka Iiraan saameynta ay ku leedahay. Israa'iil ayaa aada uga cabsi qabta diyaaraddan haddii uu qarxo dagaal dhanka xadka ah oo u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Warbixin uu diyaariyey qoraaga reer Israa'iil ee Nitzan Shadan lagu magacaabo, kuna daabacay wargeyska Calcalist oo Israa'iil ka soo baxa, waxaa lagu sheegay in shacabka Israa'iil ay isaga qaxeen deegaanada ku dhow xadka Lubnaan, ayna suuragal noqon doonin in diyaaraddan ay ku jirta gacanta dagaalyahanada Xisbullah. Qoraagu wuxuu sheegay in diyaaradda Karar loogu magacdaray laga naqshadeeyey diyaaradda Maraykanka uu soo saaray ee la yidhahdo Striker, balse injineerada Iiraan waxay kusoo kordhiyeen farsamo cajiib ah, taasoo ah in matoorkeeda marka horeba uu ku yaalay caloosha laga raro, loona raray dhinaca dambe, kordhinta awoodda haanta shidaal ee diyaaradda oo injineerada reer Iiraan ay farsameeyeen, hagaajinta baalasha diyaaradda ay ku duulayso, dhimista miisaanka, kordhinta xawaaraha duulimaadka, sidoo kalena waxay kordhiyeen heerkeeda adkaysiga. Sifooyinkaas oo idil ayay injineerada dowladda Iiraan ay ku dareen diyaaraddan oo laga naqshadeeya nooca Striker oo Maraykanka uu haysto. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in diyaaraddan Karar la yidhaahdo lasoo saaray 2010-kii. Waa diyaarad duulimaad badan fulisay oo lagu tiriyo hubka ay aadka ugu faanaan Xisbullah, sidoo kalena waa mid ka mid a hubka ay dowladda Iiraan ay ku faanto. Waa mashruuc uu qaatay madaxweynihii hore ee dowladda Iiraan, Maxamuud Axmed Dinijaad laftiisa. Waxay awood u leedahay in ay u duusho masaafo aanan caadi ahayn oo gaaraya 1000 kilomitir, waxaana ay saacaddii jari karaysaa in ka badan 700 oo kilomitir. Waxaa kaloo ay gaari kartaa xawli dhan 900 marka loo baahdo in si deg deg ah looga baxo meel halis ah. Waxaa kaloo ay gaari kartaa joog dhan 35,000 oo fiid. Sidoo kale waxay ku duuli kartaa joog hoose oo geedaha dushooda ah, sida gantaalada cruise-ka, si loo jahwareeriyo raadeerada iyo nidaamka difaaca hawada. Waxay awood u leedahay inay qaado. Sidoo kale diyaaraddan waxay qaadi kartaa bambaanooyin badan. Waxa ay u soo ridaa sida diyaaradda F-16 oo kale, oo ah diyaaradaha Maraykanka uu ku faano. Qoraagu waxaa intaasuu ku daray in ilawareedyo dhanka Iiraan ah ay sheegeen in diyaaradda nooca Karar la yidhaahdo ay muujisay awoodda ay u leedahay inay soo riddo diyaarad sahan oo Maraykanka uu leeyahay, balse aanay keenin cadeymo la diiwaan geliyay oo muujinaya arrintan. Waxaa kaloo ay tilmaameen in Xisbullah ay dagaalka Suuriya u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Karar, waana hub loo arko mid qaali aanan ahayn oo si fudud loo farsamayn karo. Sida laga soo xigtay qoraagan, diyaaradaha drone ee Israa'iil waxay mar walba halis ay ugu jiri doonaan diyaaraddan haddii aysan helin nidaam difaaci dhanka hawada ah oo ka ilaaliya. Waxaa kaloo uu xusay in haddii uu qarxo dagaalka dhanka xadka ee Lubnaan, inay u badan tahay diyaaraddan in lagu arki doono furumaha dagaalka, maadaama loo arko hub ka awood badan diyaaradaha kale aan duuliyaha lahayn ee gacanta ku jira xoogaga Xisbullah ee ka dagaalamaya dhinaca dalka Lubnaan. Dhinaca kalena, saraakiisha Israa'iil iyo golaha wasiirada khilaaf adag ayaa soo kala dhex galay, oo mid kasta aragtidiisa gooni ahaaneed ayuu la soo shartagayaa dhinaca warbaahinta marka laga hadlayo. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ninka lagu magacaabo wuxuu soo cusboonaysiiyey sida uu kaga soo horjeeda in la joojiyo dagaalka magaalada Gaza, taas oo ku tilmaamay inay keeni karaysa cabsi weyn iyo fulaynimo ay dareemayaan ciidamada Israa'iil, halka generaalka lagu magacaabo Yitzhak Perik oo nin howlgab ah uu sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu mar kale u muuqanayo inuu heshiiska kasoo horjeesan doono. Haddii sidaasi uu sameeyena, wuxuu yidhi, isla annaga ayuu atomic bomb nagu tuuray, maxaa yeele haadaan ayuu naga ridayaa. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wadahadallada la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo ay ka socdaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, mas-uuliyiin kala duwanna la filayo inay halkaasi ay tagaan. Sidoo kale Israa'iil waxay u muuqanaysaa inay ku kala qaybsameen saraakiisha furmaha dagaalka jooga joojinta dagaalka ama in dagaalka lasoo idleeyo. Qaarkood waxay qabaan aragtida ah In dagaalka uu sii socdo, halka qaar kalena ay taagan yihiin yaa dagaalka naga gabagabeeyo, maadaama fadeexad weyn dhexda aan kaga jirno, ciidan badanna laga dilay, hub badanna nalaga gubay. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa nagintaa. Mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.